Sababtoo awoodda ay hadda Axmed Madoobe kusoo qabanayaan waa mid kaloo iska waxaysan. Haddii maanta aniga ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo
Koonfur Galbeed albaabadeeda waa la soo xiray. Saacadaha soo socdana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gaari doona. Maamul ayaa loo samaynayaa. Nagistina waa Kismaayo, waa Axmed Madoobe. Waxaa miiska saaran waa Axmed Madoobe. Raaskamboni iyo Gedo iyo halkaana lama aadaayo. Kalka qofka labaad ee daaqadda laga saarayo waa Raaskamboni. Siciid Cabdulaahi Deni maandhaydow haystaa, waa madaxweyne khilaafaha iska jiro la aqoonsan yahay oo Puntland. Waa dul istaagayaa, laakiin hal qorshe oo iga yaabiyo ayaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo. Maamul dhan oo inay Soomaaliyu wada leedahay aan u malaynayo ayaa wasiirra magacowday. Ilaa iyo 13 wasiir ayaa la magacaabay. Hal xabo iska dhaaf Soomaali kaleetood, maamulka keliya ee inta wasiira la magacaabay hal jifa keliya lagu soo koobay waayo. Shalay madaxweynaha Puntland wasiirow magacaabay, asigu beesha Hartiyow ka soo jeedaa. 13-kii hal wasiir oo Leyla Kasa ah, Tanaado Daarood, hal wasiir oo Leyla Kasa ah ayaa Harti bannaanka ka ahaaday. Soomaali kaleetoodna warkooda iskabadaa. Magacyadoodii ayaan idinla wadaagayaa. Waa yaabay. Cabdirashiid Barqadle Warsame oo hayb ahaan ka soo jeeda Dhulbahanta, gaar ahaan Bah Ararsame, waa garaadgala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali beeshiisa waayo, ayaa noqday wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta. Kow waa iga haysaa. Cabdi Xirsi Qarjab oo hayb ahaan ka soo jeeda Majeerteen Ciise Maxamuud, waa owlaadul Garoowe, waa ragga Garoowe loo yaqaano. Dhulbahanta waa Siciid Harti, Majeerteenna waa Maxamed Harti. Ninka odagaa Qarjaba waxaa lagu beddelay wasiirkii dadka caayi jiray Juxa. 3, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo haybahaan Majeerteen ka soo jeeda Ciise Maxamuud, asiguna waa owlaadul caasima Garoowe, wasiirka caafimaadkaa laga dhigay. Dhirtii waa laga soo raray. Barre Yuusuf Faatax oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Majeerteen Siwaaqroon. Siwaaqroonba waa niman hadday socoto Xaafuuna, sumcaanyaduba waa halaq hadday surun maraysaay, ayaa loo magacaabay wasiirka qorshaynta. Cabdifitaax Ugaas Yaasiin oo hayb ahaan ka soo jeeda Dashiishle Cabdiraxmaan Harti, wasiirka duulista. Bal maxaa maamul goboleed duulis iyo ka galay balaayada ayaga? Ilaa hadda waxaanu joognaa Cabdiraxmaan Harti, muxuu ahaay, Siciid Harti iyo Maxamed Harti. Namber 6, Hodan Siciid Xasan oo hayb ahaan ka soo jeeda Warsangeli Cumar. Ilaa Warsangeli waa Cumar iyo Dubays, wagta Cumaray ka soo jeedaa, a wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska noqotay. Waa gartay. 7, Farxaan Cali Xirsi oo hayb ahaan ka soo jeeda Beesha Majeerteen reer Biciidyahan ayaa noqday wasiirka warfaafinta. Waa gartay. Lambar 8, Siciid Jaamac Qorshaal oo haybahaan ka soo jeeda beesha Warsangeli Cumar ayaa noqday wasiirka xanaanada xoolaha. Waa gartay. Lambar 9, Caydaruus Axmed Faarax oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Warsangeli Cumar ayaa noqday wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Lambar 10, Maxamed Cabdulqaadir Doonyaale oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Warsangeli Dubays ayaa noqday wasiirka kalluumaysiga. Baddaa loo diray Dubays, halka xabayna ku leeyihiin. 11, Cabdinaasir Yuusuf Xirsi oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Laylkase. Halkaa nin ayaa ka sarreeya Harti. Soomaali kale oo ay wax siiyaan iska daaye. 12, Cumar Cabdisamad Dhuux oo hayb ahaan ka soo jeeda Majeerteen Cumar Maxamuud ayaa noqday wasiirka beeraha. Maxamuud Caydi Dirir oo hayb ahaan ka soo jeeda Dhulbahante Maxamuud Garaad Jaamac Siyaad ayaa noqday wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maamulka Harti Daarood, maamulka Harti Daarood, Soomaalida kaleetood hal xaba lama laha. Waa ii dhinnaay. Halka waa ka soconayaa. Marka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabuu tegayaa. Horta albaabada Baydhabaa la soo xirayaa halkaa iyo Axmed Madoobe tiitiinka ummadda Soomaaliyeed ku taagan. Kani raxan weyn uu ku taagnay, laakiin tiitiinka ummadda Soomaaliyeed ku taagan ayaa la siibayaa. Doorasho la aadi maayo ayadoon Axmed Madoobe la siibin, doorasho la aadi maayo. Maanta hadalkaa iga qora. Go'aanku awal wuxuu ahaay Lafta Gareen ka hor in gobollada dhexe Shabaabka laga soo saaro, laakiin hadda go'aanku waa in Axmed Madoobe la soo siibaa. Socod garatay maaha oo meesha laga saaraa. Sababta waxay tahay ummadda Soomaaliyeed ayuu halkaa uga taagaya. Waa gartay. Ka halkaa iga dhig. Marka xaggee loo marayaa? Marka Axmed Madoobe ciidanka xoogga dalka waxay ka dhaqaaqi doonaan, haddii Allaha awoodali oo oggolaado, Baraawe. Shabaabka Kismaayo iyo Baraawe intii ka dhaxayda ku jira ayaa cagta la marinaya. Waa la furayaa waddada, saaxib. Toosa Baydhabo loo gelayaa, laba aadi maayo. Jubbaland dhexdeeda xagge la aadi maayo, halkaasaa laga soo gaanjeynayaa odayga. Diyaaraduhu waa ka dul degayaan.